Abwaanku wuxuu keenay sheeko ah isku dhufashiyo eex.
Haye.
Waa ka ugu daran isagu. Waxaan ku uri isbidayay, ma garanaysaa inuu dee meesha awood haysto.
Qabyaaladdu waxay ka mid tahay xaqiiqatan dhaqanada ugu liita ee bulsho wanaagsan baabi'in karaa, xataa haddii isku af, isku dhaqan, isku diin iyo deegaan yihiin.
Nin ragi uu xaq dhowraa dumarka, nin ragi uu daryeelaa.
Khadra Cabdi Saliimo, fanaanada codka halaasiga.
Gacmahana abiyo gudmana ma wada gooyan dhirto.
Oo taageerayaasha aadka u fara badan haysata ee Soomaalida ah, ahna fanaanadii lagu dulmiyey kooxda Xidigaha Geeska. Khadra Cabdi Saliimo ayaa ah fanaanad aad ay u jecel yihiin Soomaalida, aadka fankeeda u xiiseysa. Fanaanada ugu adkeysiga badan fanaaniinta Soomaalida, waana fanaanida ugu afka gaaban fanaaniinta Soomaalida, ahna noqotay fanaanadii ugu horeysay lagu cunsuriyeeyo koox fanaaniin ah iskugu yimaaday halkii la rabay inay dadka ka wacyigeliyaan qabyaaladda iyo tikoorka dadka lagu hayo, ayaa ayagana ku dhaqmeen waxyaabaha laga diidayo. Cidda fanaanada Khadra Cabdi Saliimo ayadana afkeeda hore ugu sheegtay in kooxda Xidigaha Geeska lagu dulmiyey oona halkaasna lagu cunsuriyey, afkeeda ka sheegtay.
Ugu wada foogan ba aniga.
Haye.
Mid alla mid waxna dhex marina ma jirto.
Haye.
Ha u darnaadaan labada nin ee aan ku sheegay kolle qoraalkayga Facebooka oo Xasan Saleebaan Dhuxul.
Ayaa hadda mar kale laisku dagay in kooxda Xidigaha Geeska lagu celiyo, laakiin way suurtagal waase. Cidda diiday ayaan barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa. Intaan barnaamijka u gudagelin, waxaan si sharaf leh idinka codsanaya inaa muuqaalkani marka hore aad lagta saartaan. Laagtu waa inoo dhiirigelin si aan barnaamijyo kale oo xiiso leh aan halkan ugu keeno. Janalkana subscribe saaro si aad u heshaan muuqaala halkan aan kusoo gudbino ee gambaleelkana furo. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan. Wixii aragti ah oo aad ku aragtaan barnaamijkan aan ka diyaarinay fanaanada Khadra Cabdi Saliimo, aragtidiina hoos inoogu soo qora haddii aad ku taageersan tihiin difaacidda la difaacayo fanaanada Khadra Cabdi Saliimo oo ah fanaanad aada loogu dulmiyo. Qof walba oo la dulmiyo waa in aad loogu difaaca ana laga dhiirigeliyaa waxyaabaha aadka u
Kartidiyo hufnaantaada, muuqiyo hemaalkaaga iyo heerka sharaftaadu waa hilinka guushayda. Kartidiyo hufnaantaada.
Isku soo laabasho wanaagsan. Barnaamijkeena ayaa ah barnaamij maanta aan ku eegi doono fanaanada Khadra Cabdi Saliimo oo lagu sameeyey tikoor aada u foolo xumo badan, waxaana arrintaasi ku sameeyey muusikiistaha kooxda Xidigaha Geeska ahna fanaan ee Axmed Weli Furinle oo ka mid ah fanaaniinta Xidigaha Geeska. Ayaa warar hoose aan helayna ayaa sheegaya in uu fanaanada Khadra Cabdi Saliimo gebi ahaanba u diiday in dib loogu soo celiyo kooxda Xidigaha Geeska. Arrintaani ayaa bilooyinkii dambe ka shaqeynaya fanaanka Cabdirasaaq Anshax oo rabay in uu kooxda u soo celiyo fanaanada Khadra Cabdi Saliimo oo kooxda hadda hoosdhaci ugu weynaa ku yimaaday sanadihii ugu dambeeyay. Kooxda ayaa ugu dambeysay tan iyo markii Khadra Cabdi Saliimo ee ka tagtay ayaa kooxda sideeda banaan iska dantay, waxaana ka tagay kooxda fanaaniin aada u fara badan oo halkaasi lagu dulmiyey faquuq iyo qaab awoodeed oo qabyaalad ah ula kacayo fanaaniinta ee ka ciyaarta ama ka tirsan kooxda Xidigaha Geeska. Waxaa ka mid ah fanaaniinta halkaasi laga ceeriyey ama iskaaga tagay kooxda Xidigaha Geeska fanaanka codka halaasiga oo hadda ku sugan dalka Mareykanka, Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac, oo halkaasi iskaaga tagay kooxda Xidigaha Geeska. Waxaa jiray fanaanada Khadra Cabdi Saliimo in ay sanadkii 2018-kii ay gebi ahaanba iskaaga tagtay kooxda Xidigaha Geeska ee halkaasi ku sheegtay in lagu dulmiyey ayna dulmiyeen Axmed Weli Furunle iyo ninka abwaanka ka ah kooxda Xidigaha Geeska, Xasan Dhuxulaab Saalax, oo ahaana gudoomiyaha Xidigaha Geeska, ayaana halkaasi ee kutarfal awoodeed ku sameeyey fanaanada Khadra Cabdi Saliimo oo labada ogsoon yahay in ay ka mid ahayd fanaaniinta soo aasaasay ama lahaa fikirka kooxda Xidigaha Geeska ee Khadra Cabdi Saliimo. Khadra Cabdi Saliimo ayaa mar isku dayday in ay koox cusub ee ka aasaasto magaalada Hargeysa, laakiin way ay iska joojisay, waxaana halkaasi la talin la sameeyey ee fanaanka Cabdiraxmaan Oday oo rabay inuu kooxda Xidigaha Geeska dib ugu soo celiyo, laakiin waxaa diiday in kooxda Xidigaha Geeska dib loogu soo celiyo Axmed Weli Furinle oo ah muusikiistaha kooxda Xidigaha Geeska ka mid ah, xubin ku firfircoon arrimaha muusikiistaha ama ah xubin ka tirsan kooxda Xidigaha Geeska oo awood dheer ah ku leh kooxda Xidigaha Geeska. Lama oga waxyaabaha cadowtinimada u hayo fanaanada Khadra Saliimo, lama yaqaano. Fanaanka ee Axmed Weli Furinle ayaa ka mid ah fanaaniinta muusikiistaha ama codadka heesaha u qaban jiray sanadihii fanka ee kusoo biireysay fanaanada Khadra Cabdisaliimo. Axmed Weli Furinle ayaa ilaa iyo hadda heesaha Khadra Cabdisaliimo gacanta ku haya oona diidan in uu soo bandhigo heesaha ee Khadra Saliimo ee hore u qaaday, wuxuuna ka wadaa cadowtimo u qabo fanaanada Khadra Cabdisaliimo. Gebi ahaanba wuxuu diiday in kooxda Khadra Cabdisaliimo ay kusoo laabato. Wuxuu yidhahday haddii Khadra Cabdisaliimo ee kooxda Xidigaha Geeska kusoo laabanayso waa inaa aniga iskaga tagaa. Taasi ayaa keenaysa in Khadra Saliimo iska joojisay gebi ahaanba ku laabashada kooxda Xidigaha Geeska. Axmed Weli Furinle ayaa u helay lafdhabar kooxda Xidigaha Geeska, awooddaasi ayuu sheeganayaa. Arrintani waxaa ka shaqeeyay fanaanka Cabdiraxmaan Oday oo waday bilooyinkii ugu dambeeyey in uu kooxda Xidigaha Geeska kor u qaado ee arrimaha fanka. Fanka kooxda Xidigaha Geeska waxay ugu dambeysay sanadkii 2018-kii, halka markaas ay joogtay fanaanada Khadra Cabdisaliimo iyo fanaaniin aada u fara badan. Sanadkii markuu ahaa 2017-kii dhammaadkeeda waxaa gabi ahaanba iskaaga tagay fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac oo u jeestay dhanka ee magaalada Muqdisho si uu halkaasi fankiisa ugu sii weeciyo. Fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac isaga ayaa loo dhiibay xil aada u sareyso oo ah agaasimaha waxsoo saarka howlada Waaberi, wuuna xilkaas iska casilay asagoo xilka laga qaadin ayuu iska casilay, wuxuuna aaday dalka Mareykanka ee xaaskiisa halkaasi ee u wado. Khadra Cabdisaliimo ayaa ah fanaaniinta aadka loogu xiiseeyo heesaheeda, ayaa si xun loogu dulmiyey kooxda Xidigaha Geeska, taasi ay ku dhahayaan xataa reerkeeda ayay ka dumiyeen, ayagoo dhahaya Mursal Muuse uma qalantid ee kooxda ee iskaga tag, ee Mursal Muuse uma qalantid, waa foolxun tahay. Arrintaasi ay arrin faquuq aada u foolxumo badan. Intaasi ayaa kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena gaarka ee qaybtiisa koowaad ee Khadra Saliima aan kaga hadlaynay. Tan iyo kulan dambe waxaa idinka tahay sidaas nabadgelyo. Haddii aad janalka ku cusub tahay, waxaa si sharaf leh idinka codsanaynaa inaad janalka subscribe saartaan, gambaleelkan aad furtaan si aad u heshaan waxyaabaha halkani aan kusoo gudbino. Muuqaalkani laag saar, laagtu waa inoo muhiim. Ee fikirkaaga hoos inoogu soo qor ee si aad u aragtaan ee Khadra Saliimo waxyaabaha loogu dhaqmay ka mid ah waxyaabo aada u foolxo badan oo la rabay in fanka loogu dagaaltamo arrimaha qabyaalada iyo cunsurnimada ayaa haddana Xidigaha Geeska ka jirta cunsurnimo iyo jecleysi. Tan iyo kulan dambe, sidaan iyo nabadgelyo iyo barnaamij kaloo xiiso leh.
Niba maaha ruuxii hablaha nabaru geystay, nacas weeye ruuxaan xisayn naaskii uu jaqaye.